Xagga gabdhaha ay ku umulayeen meeshaan laguma umulo. Maalin kasta waxaa noola qaadaa Ceel Waaqa, dhaxda ayaan ku dhiig baxnaa, aan ku dhiminaa maalin kasta. Hadda waxaan bilawnay inaan xaafadaha iskaga dhalno, isbitaal dambaba aan imaadin. Isbitaalka noo dhisin Kenya meel la iska dhisan yahay mala quraxdiisa waa kan waad arkaysaa, gadaashayda isku dhisan yahay. Waxaas tiraana mala, waxaa iska kiraysan yahay shambiri qooley, wax kaloo istiraa ma laha. Hataa sariir nooma dhex taal. Awlal dowladda hore saa waaba noo yar dhaantiba. Midda hadda Maxamed Khaliif say usoo gashay isbitaalkan, hadda xanuun baabi waa laga waayay. Takhtar nooma joogo, labaa noo joogta, labadaas nama anfacaan, nama anfacayiin. 7 habeen ayaa meeshaan gabar foolinaysa aan la barini, wax takhtar la dhaho meeshaan nooga imaado waa la waayay. Meeshaan waxaa kaaga sii daran gabar ku umulaysa maba lahaba, meelaan ku umulna waa waayni. Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa, anigoon dad barbagaabaynin, codsi ayaan meeshaan u imaanay. Maxaa Aadan Khaliif waan hilmaami, Maxaas noo hilmaantay? Maxaa Aadan Khaliif guriga noo dhisin quraxdiisa waad arkaysaa. Guriga quraxdiisa maxaa istara masawiraa lagu galaa? Haddaan lagu umulayna maxaa nogala dhisay, maxaa nogala qurxinaya guriga? Sariir hataa nooma taalla, sal inaas dhex dhigin mow, sariir hataa nooma taalla. Maalin kasta inaan Ceel Waaqa tagan maxaa nagu qasbay? Annaga dad sooma nihin oo wax laga rabo, hawo laga rabo sooma nihin. Maxamed Aadan Khaliif, ma codkaan kuu soo ridnayaa kugu yaraaday? Codkaa in hadda haddaas kugu yaraa ninka aadaa qabo aabbaha waay madaxdaa in ayaas tahay, Maxaas noo xaqirti? Waan hilmaantay 3dan sano isbitaalkaa in anaga waa dayacan yahay. Dhibka meeshaan isku kaankeen dhibkaas waaye. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sidaan in noola dhaama oo anaga dad laga warqaba ayaan nahaan. Isbitaalka in gaar ahaan isbitaalkan baan codsigiisa meeshaan maanta u imaadnay. Dhibka isbitaalka meeshaan isku kaan keenay. Hadda bilcama waxay bilhiin maba mar dambaba dhalaynaba isbitaalka dhaladiisa waa iska dhaafniba, xaafadaha ayaan iska joogaynaa. Wixii ilaahay inoo keenan baa noo qoran, ama waa ku dhalaynaa ama waa ku dhiminaynaa. Maba la imaadayo isbitaalka. Isbitaal la isku halayn karo ma aha isbitaalkan. Waxaan la iskugu halaynaya isbitaalka takhtar fiicanna ma joogo, daawo ma taala, sariir ma laha, wax Allah oo naag lagu umuliyo meeshaan yeela ma laha. Marka maxaa Aad Khaliif waxaan ka codsaynaa biliis yaa xaqaa inala siiyan codsanaynaa. Codsigan meeshaan ugu imaadnay waxaa waaye, maxaa Aad Khaliif 2 sana kuu dhimanay, biliis saa noo dhaan. Waxa noo dhisay waa arkaysaa, quraxdiisa waad arkaysaa. Maanta guri noo dhis kaama codsan hayna, laakiin takhtaraan rabnaa, daawaan rabnaan kaa codsan haynaa. Sariir hataa nooma taalla. Maxaa Khaliif waan hilmaantay? Koonadan ku jirnaa ma koonaad nagu hilmaantay? Koona haddaan ku jiro aqligayna koona kuma jiro. Anaga dad bani aadan ayaan nahnay, xaquuq ayaan leenahay, xaqayna aan lagu seexanin. Maxamed Aadan Khaliif, codsigayna waa kaas, anagoon xumaan kuu geysanaynin codsigaas baan wadanaa.
Waxaan ka cabanaynaa isbitaalkan 10 sana dhisan yahay mataanitaha, 10kaas sana weli ma shaqo gelin, weli ma shaqo gelin. Bilcaamihii waa rafaadsan yihiin. Isbitaal qurax badana noola dhisi. Maxamed Aadan Khaliifow, kullukum mas'uulun wa kullukum raacin yidhi Ilaahay, adaa mas'uul eh oo dadkaa lagu raaciy. Walaal macaanow, aakhiran waa lagu su'aalaa. Waxaan rabnaa wixii maanta codkaan u dubayna adiga waxaan kaa codsanaynaa, tafadal isbitaalkan inaad saan usoo dhaanta oo gabdhaha masaakiinta oo jiran abaarahan jooga, xoolihii dadka xoolaas ku dhaqanaya, xoolihii ay ka abaarsadeen, awood ay isbitaal kale ay ku aadaan aan qabin, gaari awood ay ku karaystaan aan qabin. Waxaan kaa codsanaynaa, qiyaamo waa lagu su'aala ah, sida ugu dhaqsaha badan isbitaalkan qalabkiisa inaas keenta, takhtarhaasu keenta, aad noolaysa. Ilaahay bacdigeed haddii aad masaakiinta u gargaarta, Ilahay waa kuu gargaaraa. Dadaalkaas aad samaysa ayaan kaa codsanaynaa. Codsigaasaa maanta meesha u taagnahay, codsigaasaa meesha u taagnahay. Wixii kaa hoosey wax badan waa hadalnay, laakiin wax naga qabto waa wayn. Hadda waktigaan la joogo waxaan u qaylinayn siyaasa maaha, nimaan xumaynayna maaha. Dhibna qabtay gabdhii hoostaayna ay kuwada umulayiin, ku rafaadsan yihiin, ku dhigbaxayiin ayaan u qaylinaynaa. Marka walaal macaanow, waa ku baryaynaa, codkaaynaas naga qaba oo sida ugu degdega badan nasoo hoob. Isbitaalka naftiisa daawo ma laha, daawo ma laha, takhtar ma laha. Takhtar labaa joogto oo maaragtay RCO oo iyo mid kale oo maaragtay naase takhtar saasaad nooga yidhahay. Isbitaalka health center waa sharciga waa waxaa meeshan oo maaragtay maternity la yidhaha, takhtar u gooni in la hela, umuliso la hela, sariiro la hela, qalabkii dadka bilcaanta lagu umulinayo la hela, wax badana lala kulmi kara. Waxaa la yidhi nima naagu foolani dadna fila duugna fila la yidhi, dadna fila duugna fila. Marka dad meeshaas jooga oo meel ay ku cararaan lahayn, dowladdina ay dhisan tahay, dhib ay leedahay. Arrintaas waxaan kuu codsanaynaa insha Allahu tacaala sidaa ugu dhaqsaha badan jawaab inaad ka bixisa, aadna soo gaarsiisa ayaan u baahannahay. MP-ga dhulka laga soo doortay dowladda national, adina waxaan kaa rabnaa nin oo Bacdi mas-uulaa tahay, dhulkan waa dhulka lagaa soo doortay. Waxaan kaa codsanaynaa, tafadal, hawshaas adina wax ka qaba, la dhiilgaray. Inkastoo to isbitaalkan county iskala la dhahay, adina waa ku quseeyaa, mas-uulnimaas ku quseeyaa. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan bilcaamihii tabar aan ku qaadno oo isbitaallo kale aan ku geyno ma qabna. Abaaraa dhacday, dadka xool ku noolas ahay, beer kuma nooleen, becshar kuma nooleen, xoolihii waa abaarsadeen. Codsigaasaan idin diraynaa, dhabaalkaas in nagala gadoomiyaan rabnaa, sida ugu dhaqsaha badan nala soo hoba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.